Thursday morning, detectives escorted Ezekiel Sakwamon, the 19-year-old suspect is accused
Gacanta ayaa lagu dhigay ninkii qaarajiyey wiilkii Soomaaliga ahaa ee bishii 9-kii bishii Nofembar dabaqa Didi Plaza ee xaafadda Isli nafta lagu dhaafiyey. Haddaba booliska ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninkii ka dambeeyey falkaasi oo gacantiisa ku qaarajiyey wiilka, waxaana soo baxay ninkan in horay oo kiisas badan oo khaarijin ah uu uga geystay magaalada Nairobi, sidoo kalena uu gacantiisa ku khaarijiyey nin ka mid a saraakiisha DCI-da. Waxaan rabaa xogtan farxadda inaan kula wadaago iyo soo qabashada ninkaasi iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba inta aanan arrintan kuusoo bandhigin, warkan farxaddana kula wadaagin, muuqaalkan meel fog la gaarsiin lagare, saaxiibada la wadaag, share-tan waa muhiim. Waa mahadsan tahay. Dambaarayaasha ka tirsan hay-adda DCI-da ayaa xaqiijiyey inay xabsiga u taxaabeen nin da-diisu lagu sheegay 27 jir oo lagu magacaabay Paul Odima, kaas oo loo yaqaano Fasul Maxamed, oo ah nin Muslim ah, kaas oo la sheegay inuu ka dambeeyey khaarijinta lagu khaarijiyey xaafadda Islii, gaar ahaan California, wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiraxiin. Haddaba DCI-du waxay xaqiijiyeen in ninkan ay gacanta kusoo dhigeen loona haysta kiiskaasi. Sidoo kale waxay sheegeen eedeysanuhu in markaasi lala xiriirinayo inuu ka dambeeyey fal markaasi khaarijin ah oo loo geystay xubin sare oo ka tirsan DCI-da lagu magacaabo David Makayaka, kaas oo markaasi la sheegay in lagu khaarijiyey deegaanka Kayole 23-kii bishii sideedaad ee 2023-ka. Haddaba waxay sheegeen saddex nin oo ninkan kamid yahay inay rasaas ku fureen askariga, kadibna ay nafta dhaafiyeen. Haddaba ninkan ayaa gacanta lagu soo dhigay shalay, waxayna xaqiijiyeen in ninkan haatan baaris xoogan ay ku socoto, sidoo kalena uu ahaa xubin sare oo ka mid a dadka gaangiska ah ee magaalada Nairobi u qaabilsan khaarijinta dadka. Labadaasi qof ayaa hadda loo haystaa, balse kiisas kale ayaa looga shakisan yahay in ninkan uu kulug leeyahay. Maanta ayaana la rajeynayaa in maxkamad lasoo taago. Waa war farxad leh. Ee ninkan lahaayana waxa uu hormuud u noqonayaa in kiiskaasi khaarijinta uu sheego qaabka uu u dhacay iyo sidoo kale sababta uu khaarijiyey wiilka Soomaaliyeed. Ninkan 27 jirka ah ee lasoo qabtay ayaa laga soo qabtay meel ka baxsan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana loo haystay markii hore kiiska wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed uu gacantiisa ku khaarijiyey, isagoo markaas ay u adeegsatay gabar Soomaaliyeed oo baxsad ka ah laamaha ammaanka, balse ay baaris haatan ay ku hayaan. Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, waxaa la aasay dhowr iyo toban maalin ka hor, magaalada Nairobi ayaan lagu aasay. Dadkii u xirnaa kiiskiisana waa la sii daayey, balse falilahi alxamdu maanta gacanta waxaa lagu hayaa ninkii gacantiisa ku khaarijiyey ninkaasi, waxaana booliska ka maqan gabadhii shirqooshay iyo sidoo kale dad Soomaaliya oo kiiska kulug leh, hubkii ninkan lagu khaarijiyey, mootadii iyo sidoo kale darawalkii mootada. Ninkan lasoo qabtana, sidaan idiin sheegaba, waxaa lagu haystaa kiiska in uu horey u khaarijiyey askari sare oo ka tirsan DCI-da Makadara, kuwaas oo marka la sheegay inuu ahaa sargaal muhiim u ah oo ku jiray kiis dabagal ah oo lagu hayay mid kamid a siyaasiyiinta dowladda. Haddaba shakhsigan lasoo qabtay ayaa la sheegay in shaqadiisu iyo xirfadiisuba tahayba khaarijinta iyo sidoo kale qoorgoynta shacabka dalka Kenya, kaas oo loo adeegsado howlaha in dadka la shirqoolo kadibna nafta la dhaafiyo. Kiiskiisuna halkaas ayuu marayaa. Maanta ayaa maxkamadda soo taagayaa, dembigiisa ayaa laga hor aqri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, kadibna dib waxaa loogu celinayaa xabsiga si baarista ay usii wataan, sidoo kalena maxkamaddu ay u ogolaato in baaris dheeraad ah ay sameeyaan. Waxaa loo maxkamadeyn doonaa labada kiis oo hadda loo hayo iyo sidoo kale wixii kusoo baxa. Sidoo kale waxaa baaris xoogan ku socotaa kiiskii Hashim oo ah eedeysane loo haysto afar gabdhood oo markaasi ku qaarajiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xoguhu sida ay sheegayaan, Hashim waxa uu qirtay in gabadha la yiraahdo Naciimo Qorane oo keli ah uu isagu si khaas ah amase isagu uu markaasi gacantiisa ku qaarajiyey, laakiin saddexda gabdhood oo kaleeto wuxuu sheegay in lagula jiray oo ay tiim ahaayeen, isaguna uu ahaa qof la hayargareeyey ama la shaqaaleysiiyey oo lacag lagu siiyey ama loo soo kareystay khaarijinta Maama Waris.
Kadib markii maamada uu khaarijiyena kiiska ay soo gashay gabadha yar ee Nusayba oo markaasi hooyada soo waceysa, hooyadana u sheegtay in Haashim ay la joogto, asaga iyo tiimkiisuna si aan loo soo raadraacin ay go'aansadeen in gabadha ay ku daraan. Gabadhaasi haddana markii la rabay in ayada un la khaarijiyo, waxaa soo raacday gabadhii kaleeto iyadana la socotay, Allah u naxariistee, Aamine Cabdirashiid, iyaduna sidaas ayay kiis ku gashay. Marka isku soo wada duubo, Haashim waxa uu sheegay kiiskan in uusan keli ku ahayn, balse arrinka Naciimo oo isagu keligiis gacantiisa ku khaarijiyey, gacanna uu ka siinayey ninkii saaxiibkiis ahaa ee Gerard Mungara, kaas oo shalay la socday markii ama dorad aan idhaahdee markii la geeyey qabuuraha Langata Cemetery, halkaas oo ciidamada DCI da iyo sidoo kale kuwa xeer ilaalinta ay geeyeen. Waxaana la sheegay in Haashim lagu qabsaday inuu keeno xubnaha maqan, maadaama gabadha Deeqo ay xubno fara badan ay ka maqnaayeen. Waxa uuna markaasi tegay meelihii uu ku tuuray haraadigeeda, halkaas ayaana laga baaray, mana aysan helin wax xubin ah, maadaama ay jirka qeybo kamida ay maqan yihiin weli si markaasi loo aaso. Haashim kolley waa uu qirtay afartaas gabdhood inuu qeybna ku lahaa, qeybna isagu gacantiisa markaasi uu ku qaarajiyey. Sababtana waxa uu ku sheegay in kuwana loo kareystay, kuwana raadsaantirasho ay ahaayeen, gabadha kalena uu u arkay inay caqabad ku tahay, maadaama ay ogeyd wax allaale iyo waxa uu falay iyo waxa uu geystay iyo waxa uu kula kacay gabdhihii Soomaaliyeed ee walaalihiisa ahaa. Marka baaristu waa socotaa, kiisaska Haashimna waa halkan laguma soo koobi karo. Waxaa baaris ku socotaa, la sheegay in ciidamada Interpolka ay baarayaan gabadha lala qabay Mama Waris, oo markaasi lagu baarayo halka ay ku sugan tahay, lana xaqiijinayo dembiyadan inay ku lug leedahay. Waxaa la baarayaa akoontiyadeeda ee meelaha lacaga oo soo dhacayeen Haashim, oo lacag $10,000 ku dhowaad ah ama ka badanba ku qaatay kiiska khaarijinta Mama Waris iyo caruurteeda. Sidoo kale baaris ayaa halkaas ku socoto. Waxaa oo kale oo la baarayaa dadkii iyada ehelka la ahaa ee Haashim iyo ayada isbaray oo barnaamijkan u ahaa, yacni wadada oo isku xidaya labadooda ayaa la baaraya. Insha Allah wixii kasoo kordhana muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaageynaa. Baaristu waa socotaa, kiiskana ma ahan mid dhammaanaya ilaa iyo 2da bisha maxkamadda lasoo taaga Haashim, oo wax allaale wuxuu dembi geystay maalintaasi, wax allaale wax qarsan iyo meesha ay wax marayaanba banaanka hadduu Ilaah yiraahdo ay usoo bixi doonaan. Taas haddana waxaa xiga kadib in maxkamaddu doodu ka dhalan doonto, Haashim lagu eedo doono dembiyada uu galay, kadib maxkamaddu waqti qaadan doonto, la xukumi doono. Haddii uu racfaan qaatana waa la arkayaa, haddii xukunka koowaad ee ku dhaco awalba xabsidaayin unbuu noqonayaa ee ku qancaana waa la arki doonaa. Laakiin markii lagu dhawaaqo, yacni dooda imaato kadib maxkamadda maalin kale ay qabsato, xukunka lagu dhawaaqo, insha Allah wixii kasoo kordha halkan aydan kula wadaagaynaa. Muhiimadda waxay tahay warkaas farxadda leh ee ninkaas in gacanta lagu dhigay, eedeysanayaasha kalena la baarayo. Waa mahadsan tahay.